Xaflad si heer sare la agaasimay oo ku dhiidi degmada Waajid ee gobolka Bakool, maybana lakadaha furaayay jaamacadda Jubba University qeybtiya degmada Waajid. Maybana ku qeyb galay maamulka degmada, mas'uuliyiin ku socotay jaamacadda Jubba University, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka degmada Waajid iyo waxgaradka degmada. Maybana meelo ku hadlay mas'uuliyiin ku socotay jaamacadda Jubba University iyo bulshada Waajid iyo onka baaqeen inay ku faa'iideysadaan waxbarashada heerka sare.
Marka hore waxaa salaama gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin, gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Mukhtaar Axmed, sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada Cali Aadan. Waxaa kaloo sidoo kale aan salaama gudoomiyaha ganacsiga, gudoomiyaha sidoo kale haweenka ama guddiga haweenka, sidoo kale guddiga sportiska, guddiga culummada, dhalinyarada iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo ardada oo xafladan kasoo qayb gashay. Salaanta islaamka idinku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh waqtigan annaga inta inaan imaano nagu soo hagaajiyey, jaamacaddana inaan ka daahfurno. Runtii waxaa mahad aan u celinaynaa marka hore Ustaad Xasan oo ka mid ah boorka jaamacadda, oo runtii waqti badan nagu dhiirigelinaya inaan degmadan imaano oo jaamacadda faraca uga furno.
Dhow ku shaqeeyaan, Berdaale ku shaqeeyaan, Hudura ku shaqeeyaan, mas'uuliyiin waliba ka jaraana dowladda Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin waliba ka jaraana meel la dowladda federaalka Xamara ku shaqeeyaan, gobolada dhexe ku shaqeeyaan. Inta badan meel la raayis dadkii hataa ku bahay waliba ku batay dad arday ku dhow meel la raayis 300 arday ya ku batay intii muddo ay furanayti. Marka waliba kale uma nagaane dhammaan meel la raayis degmada Beryaan horumar ku dareer, dhammaan intii oo degmada horumar ku wedo, meel la raayis maamulka in ka horeeyaan dadka deegaanka degan oo ganacsatada kumid in ka horeeyaan culamaa udiinka oo meel la raayis degmada degan in ka horeeyaan dadkii dhalinyaraha mise meel la raayis wadankan in dhaladay jaaliyad haadan mise arday haadan banaanka jaran.
Intaas kadib mayba meelo ku hadalay gadoomiyaha waxbarashada degmada Waajid iyo waxgaradka degmada Waajid iyo oonka baaqeen inay ku faa'iideysadaan waxbarashada heerka sare ee jaamacadda.
Dadkii yaal hatu wal bardohay ihaan hatu wal barashadeenu sunayd, ihani dugsara kubahay, ihani horey dugsiyadii hore Siyaad Baran kubahay dugsarle enke kayti dhatiyo liinku faa'iidayso korkulaaj badan liin sheegohay. Doog wal dhamaayahin doob sidii meel daang mari doomaka dehen, meel daad marina dahamaka dehen haleer.
Waliba may leeyahay in sheegada biyo ma biyo hadda geek Waajid biyo lanka qiibi hobleer ma koobele, laakiin gudoomiyaha khayr alla si qofku markaas uu ninkuino hadda may leeyahay maamulka dhan ninka sareeyo go'aankii is on go'an waliba waa qofkii Waajid biyahan wedan dheer antuunan hor surugna hadhowayn isiin wala siin sheegna nooc walbooda hadhowaaya.
Gebagabadii mayba meelo ku hadalay maamulka degmada Waajid iyo oonka baaqeen inay ku faa'iideysadaan bulshada jaamacadda waan hadhowaayaan.
Ardaydan geeka hata imtixaankan fadheedahayd inti lan hela macnaha dugsi sare, alxamdulilah. Bal kuba'da daban walaalkay Maxamed Sayma iyo gudoomiyaha barashada iyo gudoomiyaha baroogen way daahfurnay dugsi sare oo lama qaybood ah, Wajid Primary and Secondary School iyo Alhuda Primary and Secondary School. Geyaay way bahaytay guul kala hanin hoyti hayti. Way kale codsanay waxyaabo badan a codsani una nii furan yahayni iyo nii wanaagsan iyo codsi leehayni inti Waajid isbitaal lan hela iyo inti Waajid jaamacad lan hela. Alxamdulilah, isbitaalkii walaha ninku bilaawday maadaama wala ninku dhimanyin iyada aan kama hadnage dhalinyaradii oo ma aragnay dadaalkaasi hamuujadi intii yoona ma aragnay niinsheenan wala ninku bilaawan. Ee geek wayba aan surugnaa jaamacaddii una codsani.
Ugu horeyn wayba salaamay mas-uuliyadda jaamacadda, saraakiisha inta kuroogda, maamulka, gudoomiye ku-xigeenkan korey, xogeyaha dowladda hoose, gudoomiyaha waxbarashada degmada Waajid, maamulaha iskoolka, ururada bulshada dhammaantiyo, sida hooyooyinka, ulmaa udiinka, dhalinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanku dib wayba taawiyay kolley walbadan lasan fahansiiyey hata walaalkay Xasan adoog inta badan faahfaahiyey. Wayba ogaaytana deegaankan inta maalmood ama inta bilood oo una roogni wayba wadnay juhdi ama horumar Ama baaq un andiraana dadka deegaanka dibadiis ku moqono insheegada dibido kashal moqon ama gudaha dalkaba ka moqon ama dowladda baaq oo wayba wadnayhay in deegaankan wal kasto deegaan aan baahanyi in lagu dhahela waybaa ku mid ahay taasay caafimaadka ku mid ahay, dugsi sare ku mid ahayti, jaamacada ku mid ahayti. Alxamdulilah, geek Ilaahay ka mahadsan, bilowgii inu roogni dugsi sare mado la furi walka guulaysadi saasilamid ee hatana geek wayba laka guulaysaday ini jaamacaddan Jubba University hatana koyto, hatana geek ha dhagax dhigno, xafladii daahfurkana aan teegayna. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan.
Cabdicasiis Isaaq Taruuri, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.